Aad baan ugu faraxsanahay intan oo dhammaan dhowr boqol baan filayaa inay yihiin oo Soomaaliya oo isugu timid, u midowday dantooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo inay walaaleeyaan dadkooda, dhisaan qiyamkiisa iyo karaamadiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacbiga Soomaaliyeed oo runtii anigoo Cabdikariin Sheekh Muuse, naynaasteeda Qalbi Dhagax baa aada loo yaqaana, magacyadan Cabdikariina way wada badan yihiin, oo qabashadaydii iyo jariimadii Xamar ashkhaas yar oo ay geysatay aada uga dhiidhiyey, runtii isgarab taagay, damiirkii walaalnimo muujiyey, Soomaali oo dhan mideeyey. Runtii waxay ahayd taariikh lama ilaawaana oo ku tusaysa dadka Soomaaliyeed inuu yahay dad walaalo ah, isku jiidh ah, isku dad ah, isku dan ah, qaraabo ah, wada dhashay. Soomaaliga jooga Lowyacaddo iyo Baabulmandad iyo midka jooga NFD iyo midka jooga Aashica iyo ka jooga halkan Diridhabo, Addis Ababa, all Soomaali, qof kastoo Soomaaliyu wuxuu ka midaysan yahay damiirka walaalnimo iyo Soomaalinimo. Wixii kala qaybqaybinayaay waa cadow Soomaaliyeed, wixii isku dirayaay waa cadow Soomaaliyeed. Waa hal dad, waa hal diin, waa hal dal, waa hal dhalasho, waa hal ummad. Sabab ay ku kala tegi karaanna ma jiro. Waxay ka guulaysan doonaan cid kasta oo cadowgooda iyo xaasidkooda ayay ka guulaysan doonaan. Waxay ku guulaysan doonaan Ilaahay magaciisa iyo kartidooda iyo iimaankooda ayay ku guulaysan doonaan. Waxay noqon doonaan ummad gaadha aayaheeda iyo qiyamka ummaddeeda dhistay noqon doonaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin, walaalayaal. Waxaan xoojinayaa midnimada, isku duubnida iyo sidii loo ummaddaa Soomaaliyeed ee muddooyinkan lagu samaynahaya kala qaybin, isku dirid, in dib loo wada mideeyo, dib loo wada walaaleeyo. Ballanteennu waa taa. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan iyadana dardaarmo shacbiga Soomaalida iyo shacbiga Oromadu waa laba dad oo walaalo ah oo deris ah oo diin iyo dal iyo deegaan intooda badan wadaaga. Sidaa darteed ma colloobi karaan. Colaadooduna ma ahayn mid iyaga ka timid, sidaan anigu aaminsanahay ma aysan ahayn. Waxay ahayd mabaadii' qorshaysan oo loogu talagalay in lagu cibri dheeraysto. Ilaa haddana way socotaa mishinkaas iyo shirqoolladaasi. Waxaan filayaa inay weli socdaan. Waxaan u soo jeedinayaa labadaa qowmiyadood ee walaalaha ah in ay iscafiyaan, wixii ku kala maqan isu celiyaan, wixii xaqa isa siiyaan, wixii hantiya isu celiyaan, gacmaha isqabsadaan, walaaloobaan, wada dhistaan dalkooda. Waa dadka isugu xaq weyn, waynu hubnaa taa, dhammaanteen waynu wada hubnaa. Idinka oo intiina badan hadda aan filaya ama wada ah qowmiyaddii Soomaaliyeed, booqda walaaladiin qowmiyadda Oromada, walaalnimo iyo nabad ku wada noolaada. Iyagana waan hubaa inay diyaar u yihiin inaad walaalowdaan, wixii hore dhacay laga toobad keeno, Ilaahay loo soo noqdo, aayaha ummadda iyo qiyamkeeda in la wada dhiso, horumar la wada gaadho, in loo soo noqdo inay diyaar iyaguna u yihiin waan hubaa. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.